Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanla, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu maanta qaadan doonaa magaca Ilaahay ee Alkariim, Ismullaahi Alkariim. Magaca Ilaahay ee Alkariim waxa uu ka mid yahay magacaanta yaabka leh ee marka qofka muslimkii uu dul istaago ee uu dhugasho u yeesho, aqoon badan iyo cilmi badani ugu kordhayo. Magaca Ilaahay ee Alkariim, culimadu markii ay tafsiirinayeen ama ay ka warramayeen, waxay idhahdeen horta kow, wuxuu ku soo arooray Qur'aanka ilaa saddex jeer, saddex meelood oo ka mid a. Waxaa ka mid a qowl Llahi tabaaraka wa tacaala: "Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim." Marka Alkariimna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisii, rabu lcarshi isku cadfanaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a qowluhu tacaala: "Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim", birabbika alkariim. Waxaa kaloo ka mid a qowluhu tacaala: "Wman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ganiyun kariim." Saddexdaa magac marka culimadu ay macnaynayaan ama ay tilmaamayaan, waxay idhahdaan Alkariim waa kathiir, huwa kathiiru lkhayr, waa ka khayrkiisu fara badan yahay. Aljawaad almucطi aladi laa yunfadu acطaa'uh, waa ka waxbixinta badan ee addoomihiisa wax walo ay u baahdaan siiya, ee waxbixintiisaasi aanay dhammaan. Waa ka koobsaday bijamiici anwaaci alkhayri waasharafi waalfadaa'il, noocyada khayrka iyo sharafka iyo fadaaisha oo dhan. Culimada qaarna waxay waayeen dee magaca Alkariim waa ismun jaamicun likulli maa yuxmad, wax kasta oo wanaagsan waa magac koobsanaya oo soo gudagelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa Alkariim, culimada qaar markii ay dul istaageen, sida Ibnulcarabi oo kale, waxa uu ku soo ururiyey ilaa 16 qowl oo macnaha magaca Ilaahay ee Alkariim ay culimmadu ku tilmaameen. Waa ka wax bixiya ciwad la-aan, waa ka wax bixiya bikayri sabab, sabab la-aan, waa ka aan u baahnayn in ergo loo soo kaxaysto ama wasiilo loo soo maro ama cid loo soo dhex maro, waa ka aan u aaba yeelin ee aan u eegin cidda uu siinayo ma tahay cid isaga wanaajisay oo mu'min ah, mise waa cid isaga ka kufrido, ka gaaloodo, kaafira, ma cid isaga ogol oo rumaysaba, mise waa cid isaga diiday oo mulxid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala kelinimadiisii diiday. Waa Alla subxaanahu watacaala wax bixiya oo weliba sidaasoo kale addoomihiisanaan ammaana, addoomuhu wax siiyo baa Ilaahay subxaanahu watacaala ammaan ugu dara. Waa Alla waxbixintiisu ay caam yeeshay dhammaan cidda u baahan oo dhan. Waa Alla subxaanahu watacaala bixiya addoonkiisa isagoo addoonkiisii Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisii diidaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala xumaynaya oo qaab xun Ilaahay subxaanahu watacaala kula dhaqmaya. Ilaahay subxaanahu watacaala intaana addoonkiisu waxba weydiisan ayaa u siiya. Ilaahay subxaanahu watacaala marka addoonkiisa uu ku gafo uu iska cafiya, marka uu waxu ballan qaada Ilaahay wuu oofiya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa loo bandhigtaa oo loo sheegtaa baahida yar iyo baahida weyn intaba. Ilaahay subxaanahu watacaala ma diido addoonkiisu marka uu ugu tawasulo ee ugu dhowaado ee uu cuskado Ilaahay subxaanahu watacaala magacaantiisa. Ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sufra, waa ka rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay. Ilaahay subxaanahu watacaala maah mid addoomihiisa canaanta, mid ciqaaba maaha. Aduu ilaa 16-kaa qowl bay culimmadu ka warramaan ama ay tilmaamaan. Magaca Ilaahay ee Alakram ayaa culimmada qaarna ay soo arooriyaan, "Iqra' warabuka alakram" baa ka mid a. Marka waxay dhahdaan Alakram iyo Alkariim maxay ku kala duwan yihiin? Alkariim iyo Alakram, kariim baa ka sii xeel dheer, bimacnaa waa karama yakrumu karaman, yakrumu ikraaman. Marka waa karam bay ka timid. Marka waa alkaram huwa alaxsanu walanfasu walawsac walacdamu walashraf walaclaa min gayrihi fi kuli wasfin kamaal. Qaala tacaala: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Marka akram baa kasii xeel dheer bay culimadu qaar yidhahda. Maxaynu haddaba ka qaadanayna magaca Ilaahay ee Alkariim? Kow, in qofka muslimkii Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada uu siiyay ka muuqato. Xadiis baa jira, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam saxaabi u yimid, markaasaa waxa uu arkay saxaabigii oo aan dhar fiican ka muuqan. Markaas ku maal miyaanad lahayn? Maya, waan leeyahay. Oo maxaad maal leedahay? Waxaan leeyahay xoolo nool, mood iyo nool intaba. Markaasuu yihi waxa fiican Ilaahay marka addoonkiisa uu siiyo nimco in Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadiisaasi iyo deeqdiisaasi iyo karaamadiisaasi ay ka muuqato. Qodobka labaad, ikraamu nnaas. Maadaama Ilaahay uu kariim yahay, si Ilaahay subxaanahu watacaala inagana inoo sharfo, inoo maamuuso, khayrkiisa iyo wanaaggiisa aynu u helno, waa inaynu dadka karaamayno. Muxuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam? "Idaa ataakum kariimu qowmin faakrimuuh." Markuu idiin yimaado cid sharaf leh ama cid dad sharaf leh ka soo jeeda ama cid sharaf leh oo dad sharaf leh ka soo jeeda, idinkuna maamuuso, sharf. Maxaa ka mid ahaa markii marti laynagala hadlay? "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa." Qodobka saddexaad, horta dee Ilaahay karamka iyo deeqdiisu iyo cadaagiisu waa nooc ka mid ah imtixaanka. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku qaabilno oo aynu kaga falcelino bishukri, mahadnaq Ilaahay subxaanahu watacala aynugu mahadnaqano, iyo daaciyo wanaag. Ilaahay labada addoonka labadaa tilmaamood buu isbarbardhigay: addoon uu nimceeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqaya oo Ilaahay ammaanaya, iyo addoon Ilaahay uu imtixaamay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabanaya. Balo fiirso, Ilahay muxuu yihi: "Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah."
Fayaquulu Rabbii akraman. Markii labaadna maxaa la yidhi? Waa markii markaas loo nimceeyey. Wa ama idaa ma btalaahu qudira calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Ilaahay bay xumeeyey, aanay wanaajin saasa. Kaas Ilahi yihi kallaa, taasoo ma dhacdo. Waxaa kaloo ka mid a qodobada aynu ka qaadanayno inaynu khayrka farabadino. Maxaynu yidhi markaynu macnaynanay magaca Ilaahay Alkariim? Waa kathiiru lkhayr, oo mid khayrkiisu farabadan yahay. Sidaa darteed baa qofka muslimka la doonaya in khayrku isagana uu ka muuqdo oo khayrkiisu farabato oo uu farabadiyo naftiisa wanaajinteeda, waxa afkiisa ka soo baxaya hadday hadal tahay, waxa gacantiisu bixinayso hadday sadaqa tahay, iyo acmaasha kaloo dhanba. Qodobka shanaad ee iyadna u baahana inaynu dul istaagno waxa weeyaan karamul akhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inaynu ku dadaalo. Maxaa yeelay Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasallam wuxuu yihi: "Ina Allaha kariimun yuxibu alkaram." Ilahay waa deeqsi, deeqsinimaduu jecel yahay. Wa yuxibu macaaliya alakhlaaq, Ilahay wuxuu jecel yahay akhlaaqda teeda sarreysa. Wa yukrihu safsaafaha, akhlaaqda teeda hoosanaysa Ilahay wuu neceb yahay oo ma jecla. Marka qofka muslimka waxaynu uga baahannahay, anigoo nafteeda ka bilaabaya, nafaha walaalahayna ku xigsiinaya, inaynu ku dadaalno inaan Allah subxaanahu watacaala kula tacaamulno bikhuluq alkaram ama karam alkhuluq, akhlaaqda teeda wanaagsan ee sharafta leh ee sarreysa. Ugu dambeyntii, waxyaabaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah ikraamu lqur'aan, inaynu qur'aankii maamuusno si inagana Ilaahay subxaanahu watacala inoo maamuuso. Ilahay qur'aanka markuu tilmaamay muxuu ku tilmaamay? "Inahu laqur'aanun kariim", qur'aanku waa mid kariima. Marka maadaama Ilaahay karaameeyey oo hadalkii Ilaahay yahay, inaguna maxaynu qur'aankii ku karaameynanaa? Biqiraa'atihi wa tadabburihi camalan wa cilman likay nakuuna kuramaa cinda rabbi alcaalamiin, si aynu u noqono kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharfay maalinka qiyaamaha, inaan inaguna inaga soo helo. Ilahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagahayna waafajiyo. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.